Alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasallam, amaa bacd. Maanta waxaa farxad aad iyo aad u weyn ii ah in aan kaarkii codbixinta aan ka qaadato degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah meeshaan ku dhashay, xudunteyda ay ku duugan tahay. Farxad oo aan la soo koobi karna ii tahay inaan maanta kaarkii codbixinta ee qof iyo cod, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu codbixintaas uu sameeyo, inaan maanta ka qaato aad baan u faraxsanahay. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Afgooye oo aad iyo aad isugu taxallujiyey sidii ay u dhici lahayd si nabada, amni ah oo dhan kastaba ay isku daba ridan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, booliska degmada, nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada kale ee guud ahaan ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin siday amniga u sugeen, dadkana ay ugu fududeeyeen inay maanta iska diiwaangeliyaan degmada Afgooye, ayagoo dareemayaan nabad iyo, maxaa la dhihi jiray, raynrayn iyo maanta inay xor u yihiin inay codkooda dhiibtaan, ayna ku doortaan qofkii doonaan. Maanta ay rajeynayaan, ay isleeyihiin degmada Afgooye xaq ayuu leeyahay, wuuna hormarin karaa deegaanadan iyo degmada Afgooyeba horumar ayuu gaarsiin karaa. Marka maanta waa inoo farxad, waa maalin madax annagoo dhanba uu madaxaana furan aan leenahay. Baaqayaa shacabka ku dhaqan degmada Afgooye guud ahaanteedaba in ay kaararka codeynta ay qaataan, ayna u codeeyaan qofkii ay isleeyihiin deegaankani iyo dadkaani ayuu wax u tari karaa, horumar ayuu gaarsiin karaa, xaaladda uu maanta ku sugan yahayna wuu ka gudbin karaa isleeyihiin. Sidaas la mida waxaan la wadaagayaa shacabka degmada Afgooye in shirkeena ugu dambeynay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu nagu shir guddoominayey in uu nagu booriyey inaan annaga haddaan nahay golaha wasiirada inaan ka shaqeyno isdiiwaangelinta, kana iskana diiwaangelino deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale waxa uu nagu amray annaga in aan dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaantooda deegaanada kala duwan inaan ayagana ku boorino kuna tirtargelino inay iska diiwaangeliyaan deegaanadooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad iska diiwaangelin doontiin. Diiwaangelintaasina waa mid adinkana dan idiin ah, deegaanadiinana dan u ah, oo aad ku dooran kartiin berrito qofkii aad adinka doonaysin.